Dowladda Soomaaliya way dhaqaaqda. Ma ka maqli jirteen Xamse Cabdi Barre, sayidka nooloo dhahaa siyar siyar baa loo soo noolaanayaa? Siyar siyar, horta kelmadda UK ma haysaa? Siyar siyar baa loo soo noolaanayaa. Soomaaliya way noolaatay, way soo noolaatay. Dastuurkeedii waa la ansixiyey, adduunkeedii waa la isugu fadhiisiyey, shidaalkii waa lasoo saarayaa, dalkii dimuqraadiyad qof iyo cod baa hogaamiye Aadan Barwaaqo lagu doortay, guddoomiye hogaamiye guddoomiye hore, hogaamiye Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, Aadan Barwaaqo baa lagu doortay. Soomaaliya way dhaqaaqday, way israacday. Ee federaalismkuna, siduu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay, ma aha mid dadka lagu kala qaybiyey, waa mid maamulka lagu daadejiyey oo tuulo ilaa degmo ilaa gobol inuu xaquuqdiisu helo lagaga shaqeeyey. Maamul daadeji weeyaane, dad kala qaybin maaha. Federaalinkuna dadka Soomaaliyeed maahe, waa dalka Soomaaliyeed in lagu gaadhsiiyo maamulka iyo xuquuqaadkooda, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Madaxweyne dal xoreeya, madaxweynaha ruuxiga ah, madaxweynaha dastuurka u sameeyey dalka Soomaaliya ee maanta dal jira ka dhigay, shidaalka usoo saaraya, ee deyntii ka cafiyey, ee cunaqabatayntii hubka ka qaaday, ee haddii Ilaahay kuu roya lacagta u samaynaya, ee hanka iyo himilada qaran Soomaali gaadhsiiyey, ee Soomaalidii dhimatay dib u soo nooleeyey. Dee waxaa ku uri way dhaqaaqday tan. Waad arkayseen hogaamiyaha Koonfur Galbeed maanta qof iyo cod baa lagu soo doortay, guul iyo gobonimaa ka dhacday. Dadka horjoogayaasha hadda doonaya inay ummadda Soomaaliyeed kala qoqoqobaana waa lasoo qaqabanaya, waa lasoo qaqabanaya. Ee u horeeyaan kuwan Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo u shaqeeya ee dabada u dhaqeeye ee shisheeyaha u adeegaye, ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed dhibaatada ku ah ee jaajuusiinta ana waa lasoo qabanayaa. Inta haddii kaga soo gudbo, Ciro wuu ku talagalay in la duqeeyo dadkan masaakiinta ahee uu meeshan horjoogaha ugu yahay. Wuu ku talagalay, weliba wuxuu ku talagalay oo baleynkooda ku jirtay oo beesha Garxajis ay ku shiri jireen Gacanlibaax markay saarnaan jireen habeen iyo maalin. Waxay ku shiri jireen siday beesha Habar Awal digada iyo dambaska uga dhigi lahaayeen. Ninkan waa Muuse Cabdalle. Ciil wuxuu qabaa, maxay tolay, ciil wuxuu qabaa Ciise Muuse. Wuxuu doonayaa inuu la duqeeyo buuraha sida daanyeerka saaran yihiin, digabaasaha lagaga dhigo, lagu dhalaaliyo, Ilaahay Ciise Muuse dambe samaysto dalka iyo dadkana. Muuse Cabdalle maarata go'da yar iyo go'da weyn kaga soo dareero oo qabsado. Ninkan ciil Ciise Muuse waxaa la nimaa dili, nimaa dagi, suuna kuu dareemin, waa laysu kala daadiyaa. Cabdalla Sandheero, arrimaha gudaha qaado. Cabdidheerow, booliska qaado. Ma ciyaar baad moodaysay? Nimaa dili, nimaa dagi, suuna kuu dareemin, waa laysu kala daadiyaa. Waa Soomaali baa hore u sheegtay. Daayeerkan bilaa caqliga ah ee maxay tahay cawaanka ah ee godobtooda aqoon ee shalay intuu ina Ibraahim Cigaal maxay tole Garxajis xasuuqay, maanta dhabta Ciro ku fadhiya, waa laga arsanaya inaade. Waana siday tahay. Nacas baa godobtiisa ilaawa, nacas baa godobtiisa ilaawa. Nacasna maaha nimankan Gacanlibaax nacas maaha.
Nimankan naga wada dhalane, naga dhex baxay inaadeer, dhexdeedu kuma qaatee.
Waa falaqo.
Reerkaaga la tali inaadeer.
Suldaan. Suldaan, waa falaqo, waa falaqo.
Naaleeye. Naaleeye Axmed iyo Jaamac inaadeer u kala isku isku keen inaadeer.
Waa falaqo. Waa falaqo. No hard feeling, no hard feeling. Waa falaqo.
May inaadeer, anagu Isaaq baana inaadeer, we love.
Falaqo. Waa falaqo, waa falaqo, waa falaqo, waa falaqo. Yaa yidhi Isaaq ma tiidin?
Dee dhexdeed Dee inaadeer, may waa noo waa noo kala war qaadaysaa maogta taasi ma qurux badnaa.
Maanaa idhi Isaaq ma tiidin. Ma Isaaq ma tiidin baa idhi hiidkii ku gaadhi.
Anaguba Dhulbahantaa dhexdooda wallahi ma galno, hadday isdilayaan ma hadday soconayaan.
War xeer balmoodaya galiya u Dhubaataa wasa daaribtido, maxaa iga galay? Isaaqa wasaya adoo Dhubaataa wasoo muud gal.
Dee markaa maseer baa ku haysiita.
Dee muud gal maye, afkaagu waxa kuu gooyo, afkayga ku kalsoonahay, kalsooni baan qabaa. Naasahaygaan saarana, xiniyahaaga fuul, xiniyahaaga fuul, naasahaygaan saarana. Maxaa khaldan? Waxaa kuu sheegaya nimaa dili, nimaa dagi baa waa laisu kala daadiyay. Cabdalla Sandheerow, wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Cabdidheerow, ciidanka booliska, abababababa, ma Ciise Muuse oo kale, Ciise Muuse mooye haddii ciidamo noolaato. Waxaas oo dhan ujeedaha iyo ajendaha iyo ujeedada meesha ku jirta waxa weeye in la dhalaaliyo, aakhira laga xiro.
Diyaarada inta loo soo kaxaysto weliba lagu duqeeyo. Marka hore reer guuraaga dhulka maxaa lagu kala qaadaa? Dhulka waxaa lagu kala qaadaa waa daaqa. Buurahaas iyo dhulkaasoo dhan baa la dhalaalinayaa. Ciise Muuse laga dhaadhicina marka la dhalaaliyo oo lagu xasuuqo oo la gubo oo xoolo dhaqatada laga soo hoydo, si nabada bay Muuse Cabdalluhu ugu soo dareerayaan oo u degayaan. Berberana dhulkaa lala jarayaa, waayo cashuur dhaaf ay cashuur dhaaf lagu sameeyo.
Soo kufi Wiil gaarale meel baan gelayaa warbar soo falow gareeya.
Waa dhamaynaya. Cashuur dhaaf bay Habara Wal taajiriin ku noqotay. Ibraahim Dheere, maxay, hebel hebel hebel, waa cashuur dhaaf. Dekada Berbere dhulka marka lala jaro oo seero laga soo bilaabo, adeer, dadku way isgaarayaan, dadku way sinmayaan, deetana waa la iskaba leekaanayaa. Nin nin u tooqi karaa ma jiro. Na halkaasa soo dhigay Gaclibax way shaqaysanaysaa, shaqo fiican bay haysaa. Cadowgeeduna waa Isaaq.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Soomaalina maaha cadowgeedu, Daaroodna maaha, Hartina maaha, Soomaali.
Cadow Firdhiye. Waxaan leenahay madaxweyne, kugu maalay maadaama aad noqotay qofkii ugu horreeyey ee xafladan caleemasaarka Koonfur Galbeed ugu soo horreeyey, u soo hambaliyeeyey ugu horreynba, maalintii horreysana u hambaliyeeyey, qofkii ugu horreeyey u hambaliyeeyey noqotay. Kugu maalay baan leenahay madaxweyne, Allah ku barakeeyo adiga iyo dowladda iyo shacabkaba aada xukunto. Madaxweynaha iyo reer Waqooyi Barina intaasaan leenahay, wiil iyo gabadh meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibad, Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyo, caafimaadka dhinac walba. Iyagana intaasaan leenahay reer Waqooyi Bari. Ummadda Soomaaliyeed ee kale ee xalaashaana waxaan leenahay hala taageero reer Koonfur Galbeed, aan taageero. Xoogay waxbaa ka kala daadsanaa muddo, marka maanta unbay isu soo urureen. Isu ururintaas iyo inaynu isu soo ururino walaalaheen oo aynu maaragtay mar walba garab taagnaano, iyagana waxaan leenahay Soomaalida dhammaanteen inagoo isku duuban aan hambalyeyno oo maaragtay taageero oo saboot garayno. Guul baa melmelan, guul baa muuqata. Madaxda meesha isugu timi ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waa yimaadeen, soo ma aha? Roob daayo iska mashquul baan maanta ah. Xorey waa yimaadeen, soo ma aha?
Way joogaan Murdaxow, labaduba way joogaan. Xasanna waa joogaa, Xamsina waa joogaa.
Ra'iisul wasaare. Very good.
Labaduba waa joogaan.
Very good, very good, maasha Allah. Guul baa meesha ka dhacday, waa la iswada arkaya, waa la sheekaysanayaa, waxbaa la abaabulayaa, waad ogaan doontaan. Jaanis fiican baa laisoo leeyahay. Meesha caano geella waa laga cabaayo, wangaal baa la yidhahaa, wangaal riiro, wangaal fadaase ma ifadi waaye. Xorey ma taqaanaa horta? Xabad xabad ma ka taqaanaa intaas luqadda may? Marka waxaan leenahay hadhowaada isin salaane reer Koonfur Galbeed oo waxaan leenahay guuleysta. Dowladda iyo dowladda federaalka iyo madaxda meesha timi iyo madaxda reer Waqooyi Bari iyo madaxda kale ee timina waxaan leenahay halkaa caano geella ka dherga, arrintana abaabula sidii aad u soo afjari lahaydeen fallaagada goonigosadkaa ka sheekeeya, ka wada hadla, ku dhaqaaqa. Intaas haddii aanu nahay shacabka iyo odayaasha waa idin amraynaa. Jiro dalka Soomaaliya waa Hargeysa, taa ogaada. Burco waa laga yaacayo, waa lagu baktiyey, waa ogtihiin. Haddii hadda intaa yare Jabuuti iyo Looyacadde iyo Lughayo laga soo xidhana, gacmahay taagayaan, Cirana waa fakanaya. Ciro ka ay leeyihiin afka xun ee jubuqsanna waa fakanayaa. Marka inta uusan fakan, haba fakado hadduu doono, hayna dhaafeen sharkooda balaaya ku dhacday. Ciro iyo waxa la socda iyo danigaa qanjidhada weyn iyo qurunkaasoo dhan, qurun laf weyn baan u bixiyay anigu dani, qurun laf weyn, qurun laf weynna hayna dhaafo. Imaaraadkiisa iyo Tansaaniya meeshuu ka yimi asalkiisii ha aado. Dalka adeer Soomaaliya leh, Berbere iyo Burco iyo Berbere xoolihii ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Hargeysana xoolihii ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhisay. 99% guryaha iyo hantida Hargeysa ka dhisan dowladdii Soomaaliyeed baa dhistay, iyo kuma laha. Hadday iskuulla tahay, hadday idaacadda tahay, haddii ay hay-adaha dowladda tahay, haddii ay hay-adaha beeraha tahay, hadday tabiyaha tahay, haddii ay tii caymiska qaranka tahay, haddii ay bangiyadii, in allaale intii Xamar laga dhisay iyagana waa laga dhisay.
Xamar unbaaba lagu mashquulay. War magaaladan Hargeysa in allaale intii Xamar laga dhisay in leeg baa laga dhisay. Wax allaale wixii way wada gadgateen. Airportka mayagaa lahoo dhistay? Ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedii iyo xoolaheedii baa lagu dhisay. Lacagtaa deynta ee hadda Xasan Sheikh uu bixiyey baa lagu dhisay. Waxba kuma laha. Waa dad cagacadoo budharsito, macawis iyo koodhadh iyo kulaylaha iyo bur bay sitaanba. Waaba dadka laga yaabay moogta adduunka. Qoraxdoo 90 digrii bay waxay sitaan koodhadh iyo macawis iyo kaba buura iyo sharabaado. Dadka marka la waalay ee muqayiliinta ah, dadka waa inaynu ummadda Soomaaliyeed ka qabanaa, waa inaynu iska qabanaa inagoo isku dhan. Waa inayna halkaa inagu dhaafin, waa inaan ayna halkaa inagu dhaafin oo mar dambe Imaaraad iyo Yuhuud iyo Qarmuun iyo Tigree aan laynoo soo kaxaysan. Intaasaa inaga inoo ballana kulligeen aynu dowladdeena ku garab istaagno oo aynu nimankaa qaqabanno baa loo baahan yahay. Gobolka Awdal, ilmareyaalow iyo adeerayaalow, gobolka Awdal aan ololayno, dowladda aan xasuusino, aan nidhaahno Awdal, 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 Awdal baan rabnaa calanka laga taagay iyo dowladda Soomaaliya oo joogta. Dowladda Soomaaliya waxaan ku faraxsannahay oo maanta maaragtay wax waliba ay naga hadhi lahaayeen, xuduudaheeda soo xidhatay, wadanka u talisa, wadanka madaxtooyada Villa Soomaaliya looga taliyaan rabnaa. Ma rabno maalin walba nin iska ordayo oo cadow dalka kusoo hogaaminaya. No more. Waa inuu dhammaadaa, waa inuu ina ka dhammaadaa. Taariikhdeenni waa inaynu dib u xusnaa sidaynu ahaan jirray. Waxaa la yidhi beri baa islaan ku jiri jirtay, raallahaada hablow yaa, ku jiri jirtay baa markii kacaan ku dhashay iska tabcaan ahaydoo meeshii buurkaroolay ka ganacsan jirtay baa la yidhi. Markaasaa maalinta dambe waxaa laga dhigay guddoomiyaha xisbiga markii dowladdii dhalatay kacaanku oo wixii xumaay oo dhan la suuriyey baa waxaa laga dhigay guddoomiyaha xisbiga xaafadda. Mawardhiigle bay ahayd mise waxay ahayd Shangaani? Labadaa mid bay ahayd, ma xasuusto. Waxaa la yidhi, ka waran heblaayey maanta iyo maalintii hore? Laba la isku masaali karo maaha bay tiri. Laba la isku masaali karo maaha. Maanta dadku dowlad bay rabaan, shacabku dowlad bay rabaan, dowlad dalka ka talisaa la rabaa, koone ka koone, oo turbataariyada joogto, oo NNStu joogto, oo booliisku joogo, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xuduudaha joogaan. Bal waxaan kule ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed dowladdu ma qoran karto. Maxay yihiin iyagu? Waa shadaadiin. Halkaa keliya ka eega. Qofka ku yidhaahda dowladdu ciidan ma qoran karto, ma permission baa shacabka la weydiisanaya? Ciidanka 18-ka gobol dowladdu access bay u leedahay inay ciidan ka qorato, nabad sugid ka qorato, xafiisyadeeda geyso, xafiisyada doorashada la geeyo, xafiisyada horumarinta la geeyo, dowladda la daadajiyay hortaagan yihiin. In dowladnimada la daadajiyay hortaagan yihiin labadaa meelood, labadaa shar waa laba shar. Marka waa ka guuleysanaynaa, waana ka adkaanaynaa, laakiin waa sidii Amla sheegtay, waa inaynu gacmaha isqabsanno, isku aragti noqonno, madaxweynaha federaalka ilaa madaxweyne goboleedka, in aynu gacmaha isqabsanno dhammaanteen baynu ku guuleysanaynaa. No more qabyaalad, no more reer hebel, no more kan reer Koonfur, reer Koonfur Galbeed. Waxaan idiin sheegayaa dadkaas waxay caan ku yihiin magaalada Bay iyo Bakool webi ma maro. Ogaada hadda, Bay iyo Bakool webi maraa ma jiro. Jubba, webi Jubbana ma maro, webi Shabeellena ma maro. Haddana waxay number one ka yihiin wax soo saarka beeraha. Waxaa la cunayo 80% iyagaa soo saari jiray, haddana soo saara. Meelaha webiyadu maro iyagaaba ka wax soo saar badan. Dadkaasi waa dad very strong people ah oo wax soo saarka yaqaana, oo aan qabyaalada aqoon, oo iriirow soo dhawow iyo iriiray soo dhawow waxaan maya, hadhawow hadhawow bay ku odhanayaan markaad dhex marayso, hadhawow hadhawow. Dadkii sidaa u fiicnaa in balaayo iyo qurun iyo qabyaalad la geliyo ma aha. Dadkaasi waa inay sidoodii hore kusoo noqdaan baan rabnaa. Bakaarihii inay soo noqdaan iyo dhulkii raashinka lagu duugi jiray, lagu aasi jiray oo lagu kaydsan jiray. Warshadihii waa in la geeyo. Warshadii galleyda ku ooli jirtay, warshadii hadhuudhka iyo warshadihii maaragtay baa ku ooli jiray. Bay project baa deganaan jirtay oo ku ooli jirtay. Waxaa deganaan jirtay mashaariicdii ugu badnaa wadanka, mashruucii xanaanada xoolaha, mashruucii boonkaay, mashruucii jidadka, wixiiaas oo dhan.
Maadaama ay dad wax soo saara yihiin oo qabow oo dhib yar ay yihiin, waxaasoo dhan baa dowladdu geyn jirtay. Dowladnimaduna marka aad qof qabow noqoto oo dowladdaada aad aaminto, wax walba waad ka helaysaa dowladda. Laakiin haddaad sida marba aad qulun laf weyn iyo kaa afka juuqsane Cire iyo aad iswaalwaasho oo aad tidhaahdo "Imaaraad baan aadahaya, Imaaraad baan aadahaya," aad tidhaahdo, adeer, waxba waa lagaa soo jaraya Imaaraadkan. Imaaraad ma Soomaaliya? Imaaraadku iyaga Soomaaliya leh? Soomaaliya, adeer, annagaa leh. Ummadda Soomaaliyeed baa Soomaaliya leh. Wixii qof aan dowladda federaalku keenin wadanka Soomaaliya ma iman karo. Qof aan la ogolaan, qof aan fiisa la siin, ama cadaan noqo ama carab noqo ama balaayo noqo, wadanka Soomaali baa iskale. Waa intaa la ogaadaa. Waa in la yidhaahdaa shisheeyaha marka cadaanku ay Jubbo iyo degi jireen, Curubo iyo, lama ogolayn qof cadaana oo gabadh Soomaaliyeed la taagan haddii aan markaa xafiis aanay ahayn oo shaqa ka dhaxayn. Lama ogolaan jir. Gabadh uur leh oo keligeed dhoofi jirtay ma jirto wadankeena. Wadan saa loo ilaaliya, neef xoolo ah oo dhadigi ma dhoofi jirin. Neef dhadiga ma dhoofi jirin wadankeena, xeebeheena kama dhoofi jirin. Gabadh yaroo tacliin u socoto, scholarship la heshay oo ama jaamacad heshay oo kuwaasoo kale waa dee dowladda ka mas-uulahayd oo diri jirtay. Laakiin qof iska soconaya oo dhadiga ma dhoofi jirin dalka. Waayo waxaa la ilaalinayaa sumcadda wadanka. Haddii maaragtay aan sumcadda wadanka la ilaalinna oo aan hablaha iyo hooyooyinka la daryeelin oo la ilaalin oo meeshay marayaan iyo meeshay u dhoofayaan aan laga warhayn, dee wadanku fawdu noqonaya, waa lagaa faa'iidaysanaya. Ajnabi iyo balaayo oo dhan iyo shisheeya kaa faa'iidaysanaya. Marka waa inaynu sideennii hore kusoo noqono, insha Allah. Madaxweynaheenuna wuu sheegay oo wuxuu yidhi dowladdii kacaanku meeshii ay dalka gaadhsiisay iyo ka badan baan u soconaa buu yidhi inaan gaadhsiino. Ma yidhi mise ma odhan? Wuu yidhi. 200 ee warshadood waa soo celinaynaa. Amnigeennu wuxuu ku xidhan yahay, amnigeennu wuxuu ku xidhan yahay, Soomaaliyey, dhalinyaroy, aqoon-yahanow, amnigeenu wuxuu ku xidhan yahay Cire iyo Deni inaan ka adkaano. Dowladnimadeenu labadaasay ku xidhan tahay. Shabaabta laydin sheegaya way yaacaysaa. Shabaab yaa ku haya meesha? Puntland iyo Somaliland baa ku haysa. Haddaynu labada ka hadlayno, Shabaab baa inoo joogaysa. Xaggee wuxuu soo marayaan? Gaaja laynaysa, xaafadoodii bay kala aadayaan. Wixii Soomaaliya, wixii ajnabigana badday ku darsamayaan, waa yaacayaan. Labada meelood ee laga quudiyaa ee lacagaha looga dhaqo ee loo mariyo ee kiimikada loo mariyo waa labadaa meelood. Labadaa meelood aynu isxasuusino mar walba. Markaynu hambalyeyno kadibba aan isxasuusino. Qur-aankeenay ku jirtaa: "Fadakir ina dikra tanfacu lmuuminiin." Waxa marka la isxasuusiyo oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo waa lagu dhaqmaa. Annagu waxaanu kornay xilligii hanuuninta. Hanuunintu maxay ahayd? Aan idinka dabageeyo. Hadda magaalada Xamar oo kale 13 degme ay ahaan jirtay. Okay, 13-ka degmo 13 orientation oo hanuuninood oo dowladdu dhistay baa ku oli jirtay. Xaafad walba habeenkii dad BR oo la yidhaahdaa jiri jiray, dhalinyarada. Habeen walba marka ay fiidkii tahay 7da, 6da, 6daa la geli jiray ilaa 9-ka ilaa 10-ka. Hadalka igu soo noqonaya qofkaasoo muud galada. Hadalka igu soo noqonaya baa waxaa dadka loo akhriyi jiray hanuunin wadaniyad dalkeenna, inaad ciidan ka noqoto, inaad booliis ka noqotaan, inaad NNS noqotaan dhalinyaroy, inaad hay-adaha kala duwan u shaqaysaan, kombyuutarka inaad barataan, inaad technologyga kale oo warshadaha iyo wixii technicala la barto. In si warshadihii waa soo noqonayaan. Waxaa la rabaa cid ka shaqaysa berrito. Warshadii sifaynta batroolka waa la soo celinaya. Warshadii caafimaad, warshadii medicine ee caafimaadka iyo dawooyinka samayn jirtay waa la soo celinaya. 1000 opportunity dalkaba maalin dhow in wax shaqeeyaba la waayaan ka baqaya. 1000 opportunity baa lasoo celinaya. Warshadihii sonkorta ee Mareerle, tii sonkorta ee Snay Biasa, warshadii caanaha, warshadii Balcad ee dreyska iyo dharka ciidan iyo shaqaale iyo dowlad iyo cid waliba xidhata soo saari jirtay, ee balaas joodariyada lagu seexdo soo saari jirtay, wixii oo warshadaha waa soo noqonaya. Marka warshadii baastada, warshadii sigaarka iyo taraqa, warshadii birta shiidi jirtay, warshadii hubka soo saari jirtay ee ku taalay magaalada yareeda Jowhar u dhaweyde, Mahadaay. Mahadaay maxaa lagu samayn jiray?
Rasaasta wadanka laga isticmaalo oo dhan baa laga soo saari jiray, bay soo saari jirtay. Warshadii kabista ee uu Shagaxle uu hogaamin jiray, Shagaxle mu ahayne, ninkii kale ee ciidanka ahaa ee sarkaalka sare ahaa uu madaxda ka ahaan jiray. Warshadda waxaa la odhan jiray warshadda hubka, warshadda waxaa la odhan jiray warshadda tiknikada iyo ciidamada baabuurta qoryaha la saaray waxaa bay soo saari jirtay oo samayn jirtay oo isku rakibi jirtay. Xamar bay yaro ku taal. Waxaas oo dhan waa soo celinayna. Waxaas oo dhan waxaynu ku soo celin karnaa hal qodob bayna hortaagan. Halka qodob waa Deni iyo Ciro, waa Puntland iyo Somaliland. Puntland aynu hagaajino oo dad mas-uul ahoo dowladda la shaqeynaya aynu u dhiibno, oo sidaa ina Abgaal oo kale iyo madaxdaas hagaagsan iyo ina Diyaano iyo loo dhiibo oo madax looga dhigo. Kuwan kale oo iyagana waxa fallaagada ana laga ceydiyo, waxa kale islaamka ee soomaalinimada ogolla la daayo oo iyagana madax loo sameeyo oo maamul goboleed loo sameeyo. Inta soo hadha, inta cararta mooyaane, baynu guulaysanaynaa. Ogaada, labadaa qodob baa haddaynu ku hadhay. Waxaynu soo rafanaba labadaa qodob hawnixina waa ka takhalusaynaa, waa ka takhalusaynaa. Habeen iyo maalin waa inaynu isku boorino oo isugu celcelino sidii looga adkaan lahaa qaniinka. Waa kudkude ninkaa Qurun Laf Weyn iyo asxaabtiisa. Qurun Laf Weyn waa Deni iyo inta la socotay. Wuxuu aaminsan yahay aaminsan. Saaka waxaan arkay mid aqalka sare ku jira oo kooxda Deni ah oo leh, wuxuu ku hadlayay saakuu hadlayay, wuxuu yidhi: "Annagu haddii sidaa iyo sidaa la yeeli waayo, haddii ciidana laga qodho," qodho buu ku leeyahay, qodho, waa goosanahaynaa meesha Soomaali madhay, Somaliland madhay baan ma dhahaynaa. Anu maba kara afkooda inay wuxuu Soomaali ahayn. Madho iyo dhu iyo dhacdaas maba ku jirtaba af Soomaaliga. Ma jidho daa iyo waxaas kuma jiraan. Marka ma jidho daas waa ka adkaanaynaa. Waa kuwa ugu xun. Kuwaana waa inaan bahdilo oo ka adkaano dalka qaar dadka fiican ee xaafadaha kasoo jeediya deegaankaas ee Jimcaale iyo raggaa madaxda ah ee dowladdu soo dirtay ee ehlu sharafka ira Diyaano iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo
Galan ku dar galan.
Galan ma dadka fiican ba?
Ah, waa tiimka dowladda Cali Saleebaan ha.
Galan iigu dar marka.
Afhayeenka madaxweynaha weeyeba, madaxweynaha Soomaaliya afhayeenkiisa weeye. Waxaan ka wadaa, sorry, la taliyihiisa weeyaan ka wadaa, la taliyihiisa xagga nabadgelyada.
Galanna iigu dar. Iigu dar, waa runteeda. Galanna ku dar. Dadka fiican oo dhan ii tiriya oo iigu dara. Dadka wanaagsan baan la xulanaynaa. Wixii aan wanaagsanayn wadanka waa ka burinayna, waa caydhinayna. Saado Cali raximallahu calayha waxaa laga hayaa: "Soomaaliya ninkaan doonahayni dibadda ha u guuro." Simple as that. Soomaaliya ninkaan midnimadeeda iyo dowladnimadeeda aan doonayno, adeer, intaanaan ku qaban guur, haddeer iska sii baxa. Annagu maxaanu ku odhan jiray kuwa kan hadda qowleysatadan xun ee goonigoosatada ah, garaadada iyo guddigii 33-ka iyo madaxdii iyo hablaha iyo qof waliba muxuu ku odhan jiray? Waxaa lagu odhan jiray: "Intaanaan idinka qaban, baxa, deegaankiina ku noqon." Way is adkeeyeen, soo maaha? Madaxay adkeeyeen. Maxaa ku dhacay? Weelaardey xaggay mareen? Hadda waxaanu leenahay qofka aan soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya rabinow oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeedow, inta aanaan ku qaban baxso, intaanaan ku qaban dalka nooga bax. Waa ku qabanaynaa soon or later. Wallaahi gacan baan kugu soo dhigana. Waa naqaanaa sida dadka looga soo qabto meesha ay joogaan. Ilaahay wuuna baray, iskuullaan u gallo uga soo baxna. Qofka meesha uu joogo in loogu tago oo lasoo qabto oo inta afka sharoto lagaga soo dejiyo, gaari muraayadihiisu beersal yihiin lagu soo rido, meesha aad rabto loo keensado. Annagoo shacabaan samaynay taa. Ogaada, ninka Rigaax la yidhaahdo ee hadda Burco ay uga dhigeen guddoomiyaha, Rigaax iyo saddex kalaa beri gaadhi naga
Ramaax, Ramaax dhe, Ramaax.
Ramaax.
Ninka Habar Awal.
Ramaax iyo laba kale baa beri gaadhi naga dhacay, aan idinka sheekeeyay 1993. Markaasay waxay la aadeen Berbere iyo dhulkaa. Dhalinyaraan abaabulay, gaari baan abaabulay, lix nin baan abaabulay oo jiscinkooda iyo bastooladahooda iyo qoryahooda dabalaabka sita. Berberuu iska tageen, way wiidaysteen.